Bismillahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, magaalada Baydhabo mar kale dagaal ayaa ka dhacay. Waxaad ogtihiin magaalada Baydhabo waay ugu dambeeyay inay ka socdeen colaad iyo weliba isku dayo la doonaya magaalada siday kula wareegaan maamulkii hore ee halkaasi laga saaray. Haddaba waan falanqeyn doonaa dagaalka ugu dambeey ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxaan kaloo tegi doonaa magaalada Hargeysa iyo buuq badan oo ka taagan ismarwaaga u dhexeeya xisbiyada iyo weliba nimanka hadda talada haya oo Somaliland godmadow ku riday, sida dadka Soomaalida kulli ay wada ogyihiin. Dacawaaley kolley in badan waad maqasheen, Dacawaaley xasuuq baa ka dhacay mar kale. Haddana miiska ay saaran tahay, ciidamo ayaa baxay, kuwa Liyu Booliska yaa iyagana matala halkaas yaa la geeyey. Xiisad baa ka taagan, waan falanqeyn doonaa. Muuqaalka waxaa igu heliyey saaxiibkay Gooni iyo weliba Doctor Shade labaduba. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade iyo magaalada Baydhabo iyo xiisadii ugu dambeysay ee waayadaba ka taagneyd. Doctor, soo dhawow. Magaalada Baydhabo xiisad baa ka taagan weli tan iyo markii maamulka Koonfur Galbeed ee hore magaalada ay ka baxeen, magaaladu waxay hooy u noqotayba colaad.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Baydhabo waa nimba galabley, saasay ku socotaa. Sababtuu tahay maamulka ka dhisan ee Aadan Madoobe uu hogaamiyey ma aha mid shacabka reer Koonfur Galbeed ay doorteen, ma aha maaragtay mid ku yimid waddo saxa ku yimid ma aha. Waa rag ay dee waa ninuu nin keensaday oo xoog lagu keenay, oo sida lagu keenan aan ognahay, harkoo cadqori in lagu keenay aan ogeyn, oo ahay doorasho nin dooran doorta ahayd oo cidina ay la tartamay, keligiina la doortay ay ahayd. Marka shacabka reer Baydhabo hal dheg bay wax ku maqlaan, halkii dhegay wax ku maqlayena waa loogu sheego. Waxaa la yidhi waa ay nala qabsaday, waxaa inagu soo duulay qoladii aan salballaarka ula baxnay waayadii Soomaalidu ay qabiilka isku caydhsanaysay, qoladii baa inagu soo duushay baa la yidhi. Marka reer Koonfur Galbeed halgan bay hadda ku jiraan dib u xoreyn oo ay rabaan qori iyo qiiqiisa waa isla tuuraa, Xasan iyo Aadan Madoobihiisa inay isla tuuraan baa socota. Magaalada habeen kasta waxaa lagu leeyahay hoobiyaasha ayaa saa u dhacaya. Waxaad moodaa waagi 1991 dalka uu burburay ee la iscaydhsanayay ee maaragtay xaafadaha nina xaafadda haysta, nina xaafadda haysta ayaad moodaa Baydhabo maanta waqtigaasay maraysaa. Dadka reer Baydhabo cabsida ay dareemaan caadi ma ah. Hadda xalo ugu dambaysa dagaal baa dhacay, saaka sala subaxdii dagaal kalaa dhacay, waa laisku hurgufayaa meeshan. Nin hubaysanna banaanka guriga ninkii xaqa u lahaa meesha ee xoogga looga qaatay guriga gadaashu taagan yahay. Nin gurigiisii nin waa Baydhabo hadda dhaqankeeda markii la fiiriyo waxay ka dhigan tahay nin reerkii uu nin kale xoog kula wareegay, ninkii reerka iska lahaan uu banaanka joogo, banaanka lagu qaqabanayo ayay ka mid tahay. Dadkii dowladdan iyo dhulkan dhistay ee muddada dheer ee maaragtay Baydhabo inay nidaam yeelato kasoo shaqeeyay bannaankay tuman yihin. Nin xoog lagu qori iyo lagu keenay iyo maaragtay gaari quflan lagu keenayna dee xaruntiibu gudaha ku haystaa. Marka Baydhabo inuu dagaal ka dhaco, dhibaatada ay gaadha Xasan Sheekh Maxamuud baa ka shaqeeyey, dowladda Soomaaliya ka shaqeysay. Dowladda Soomaaliyana sida ay rabto Soomaaliya inay noqoto waa inayna Soomaaliya laisla ogolyahay aan dhismay ee waa inay noqoto Soomaaliya Xasan uu gaar u leeyahy, inay Soomaaliya ay noqoto Soomaaliya uu Xasan gaar u leeyahay.
Waad mahadsan tahay. Waxaan u yeeray saaxiibka Gooni iyo weliba dhankaas iyo Somaliland xiisada ka taagan. Jaamac Shabeel xilligii uu joogay Muuse Biixi ee MOU gii uu kasoo horjeeday, maantana xitaa kofeydartii uu taageeraya oo waxyaabaha uu daliisanaya aada la yaabtayba.
Waa mahadsan tahay, Bidhano. Horta Jaamac Shabeel waa la yaaba markaa arkay nin wadaniya oo dadka u dhexeeyo ayuu iska dhigi jiray. Xataa waxaa laga wareystay Laascaanood maxaabiistii Faysal Cabdi Bootaan oo la kulmay, waxyaaba badana la weydiiyo aad u tiro badan. Marka muuqaal dheer ayaa laga duubay. Wuxuu leeyahay Maxamuud Xaashi wuu qaldan yahay. Wuxuu isla waalaya meesha ma yaalaan oo dhaa ninkan waa ninkii hawada Soomaaliya dhiibayba oo waagii maxaa la yidhahda Muuse Biixi.
Waagii Silanyo.
Siilaanyo waagii koonfurta ku wareejiyey ayuu ahaa. Marka suuragal maya inuu hadla uu leeyahay. Midda kale aad ayuu ninkan waa Habar Yunis, ninkan waa isleeyihiin Cabdiraxmaan Ciro. Marka waxaa umalaysaa Garxajis iyo Jeegaanta challenge-ga ka dhexeeyo inuu usii weynaanayo.
Ninkan Jaamac Shabeel isaga wuxuu ahaa soo maaha?
Nimanka SNM ahaa.
Maya, SNM waan garanaya, laakiin reerkiisa soo mahe nimanka Ciidagala soo maha?
Cidagala miya mise?
Maya, Ciidagala weye.
Mise adigu waa Garxajis uu ninkan.
Garxajis waa.
Marka taas waxay isleedahay marka inuu u hiilinayo ninkan la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro oo si toos ugu hiilina. Weerar ku qaada Muuse Biixi, wuxuu weerar ku qaaday ninka la yidhahdo, wuxuu weerar ku qaaday Maxamuud Xaashi. Dhammaan wuxuu leeyahay waxa hadda jir way saxsan yihiin oo wuxuu u arkaaba ina waddo toosan la marayo. Laakiin halka shacabka iyo culmaadiinka iyo nabadoonada iyo dhammaan maxaa la yidhahdaa mucaaradka Somaliland way diidan yihiin qaabka wax u socdaan. Waxay leeyihin wax koofiyad jirta annaga aan ugu daba orodno ama ugu daba dhimano ma laha. Gabar hadda hadlaysa waxay tidhahdeen haddaa wax fiican aa lagu siinayo.
Koonfurta maxay caasimadooda kaaga siin weysay safaradda? Dee run waxaan run ay yihiin, maxaa niman masaakiin oo la aqoonsanayn xaruntoodii lagu geeyo Quds lagu geeyo dhahda? Waxyaabaha la isweydiinaya kamid tahay. Haddii ay run tahay, baarlamaanka maxaa urgey weysa? Baarlamaan waxaan ansixiya udhihi weysa waxaan aqrinaysa.
Xataa Culamo waxay leeyihin waxaan aan loo soo bandhigay kiis in la gala ma diidanini, lakin horta waxaana la tuso wuxuu
Banaanka hala keeno. Waxba ninka Wax oo soo bandhigaya ninka haba yaraatee ma jirto.
Waxaa la qarinayaaye.
Marka hadda wuxuu qorsheynayaa nin kasta oo horey horta sirdoona ku daadiyey meesha. Ciidamada staafkiisa waa la bedelay, RRU da lagu wareejiyey, kuwa madaxtooyada waa laga bedelay. Waxaa kaloo sii kordhaya hadda wuxuu leeyahay cid walba hala soo qabto oo ka hor timaado, maxaa la yidhaha, aqoonsiga Somaliland. Muuse Biixiyaa ku jiro, Maxamuud Xaashiyaa ku jiro, rag badan oo siyaasiyiin ah oo salaadiin ay kamid yihiin, kuwa Habar Awal ee, maxaa la yidhaha, suldaanadoodii in xabsida loo guri doono u badan tahay. Waxaa kaloo raadinaya kuwo ayagana, maxaa la dhahaa, Godobiirse ah oo reborama ah oo ayagana ictiraafka diidan, kuwo Ciisaa la raadinaya oo ayagana reesalal ah oo laleeyahay naftikooda waa ictiraafkii diidan yihiin. Marka ugaarsi inuu bilaabo rabo Cabdiraxmaan Ciro oo xabsida dadku guro. Hadda si qarsoodiya dadka xabsida loogu guraa, shacabka meelaha maqaayadaha dadaa lagu daadiyey dhammaan. Waxaa la wareysanaa hay yaa taageersantahay ictiraafka, ma ka heshaa? Mid baa ku imaanaya dowladda caynaya, markaasu wuxuu leeyahay dowladda waa qaldantaha, wadankii inay qarabtay rabtaa, in nagala wareegi rabtaa. Markaa ka daba tirahdna horaa lagala qaadan, waa lagu wadanaaba. Marka qorshooyin badan oo halisa Somaliland kasoo socdo, buuqana wuu sii kordhayaa. Maalmaha lasoo dhaafana Xaysimo meel yaraha Habarjecel ay isku dhameynaysay sida la sheegay dhexdeeda oo dagaal ayaa ka jiray. Weliba dad walaalaha oo laba lafoo isla dhalatay ayaa baryahan isku haysatay halkaas dagaal. Marka xaaladda Somaliland aaday u qasan tahay, maalinba maalinta ka dambeyso in koofiyaddarta difaacaysa iyo in kasoo horjeedo ayay isku bedeshay Somaliland xaaladeeda.
Waa mahadsan tahay, Doctor Shadow. Dhankan Dacawale weli xiisad baa ka taagan oo waxaan ognahay xiisadii waa hore xasuuq baa dhacay iyo waxa ogeyd waagii dhacay in dib loo soo cusboonaysiinayo. Ciidamaha maleeshiyaad baa intay baxeen bay magaalada korkeeda tageen, haddana waxay leeyihiin dagaal baan gelayna.
Bidhaanow, Dacweele waa run, xiisad horle ayaa hadda ka taagan mar kaleete kadib markii horta saad ogtahayba waagii muddo dheer ciidanka Liyu Boolisku xasuuqii muddo dheer bay deegaanada ka maqnaayeen, boolis federaal aa maamuli jiray. Dhowaan bay ciidanka Liyu Boolis dib ugu laabteen oo xeryihii iyo goobihii oo dhan ay degeen, mudday hadda deganaayeen. Marka rag horta beeshan hadda Carabta ama beesha reer Sheekh Isxaaqa dhulkaasi degan, sida Cidagalaha iyo maaragtay Carabka iyo Isaaqa dhulkaa degan oo dhan, Somalilandna way u gudbaan, deegaankana way usoo gudbaan, labada dhinacba way degan yihiin.
Waa sax.
Oo xaggay nin baa laga yaaba dhowr sana xaggaa soo deganaa, sanadkanna xaggan usoo laabanaya. Dadkii waa las wada yaqaanaa. Marka rag horay maamuladii hore deegaanka soo maray, lasoo shaqeeyey muddo dheere dhinaca Somaliland jiray ayaa oo siyaasadda baryahan dambe dee waxoogaa la socday ayaa deegaankii dib ugu soo laabtay. Hadda markii roobku degay aada soo degeen dhulka, ayagoo dhinaca kasoo tallaabay. Waxay bilaabeen abaabul aha aynu iska saaro Liyu Booliska, aynu la dagaalano oo mar kale aynu aargoosano. Barnaamij aargoosay bilaabeen inay dhahaan ciidamada waan la dagaalaynaa. Marka waxaa laleeyahay rag guddoomiyaal hore meesha kasoo noq waayihii hore dowladihii hore kasoo shaqeeyey ayaa olola noocaasa bilaabay oo inay dhalinyaro qoryo u qaybiyaan, inay habeenka xabada ridaan, inay buuraha galaan, in ay markay Liyugu dhahaan war nimanka maxay ahaayeen oo odayaasha ay dhahaan me laba wiil bay ahaayeen oo annagaa soo qaban soo xareyn. Adu barnaamijkii waddadii wadda weg ayaa socota hadda.
Sax.
Marka xalay waxaa la sheegay ugu yaraan 10 gaari oo technical ciidanka deegaanka Soomaalida inay dhulkii ku baxeen oo haddadan ba ay howlgalla ka wadaan, dad bay qaqabteen fara badan, soo xirxireen. Marka dadkii baa qayliyayo, waxaa laleeyahay Liyugi baa mar kale howlgal bila, dadkay xasuuqaya, qoryaha qaata. Dad baa social media ka qayliyaya oo waxay leeyahay Arab oo hubka qaato isdifaaca mar kaleeta. Dee haddii ciidankan la laayo xabada lagu ridana tii tu lamid ahan baa dhici. Dowladda deegaanka Soomaaliduna ma ogolo sidiisuba inuu nin si sharci daraha qori ku qaato oo ciidan dowladeed ku weeraro. Marka inuu xasuuq dhici, in la dagaalami, in la isdili, in lagu kala bixi, laa shaka. Meeshan waa Etoobiya, dowlad deegaankuna sidiisaba ma kala go'o oo dee dowlad deegaanku dowladdu hal dowlad buu halkaa dowlad baa ka shaqeynaysa. Ninkii qori qaata asagu dee asaga tabartiisu meesha geysu yuu ka ciyaaraya.
Aada umasantihin.